Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa kooxaha tallaalka ka fulinaya gobolka Maroodi Jeex u kala diray saaka. Munaasabadda uu ugu kala dirayay kooxahan tallaalka ka fulinaya gobolka Maroodi Jeex ayaa hadal dardaarana waxa uu uga jeediyey isuduwuhu isla goobtaasi, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo ay bishu tahay 21-ka bishii 12aad 2022-ka, waxaa si rasmiya inugu bilaabmaya gobolkan Maroodi Jeex talaalka jadeecada ee lagaga hortegayo cudurka jadeecada ee carruurta ku dhaca. Talaalkan oo iskugu jira la dagaalanka gooryaanka, jadeecada iyo carruurta yaroo la siinaayo nafaqo ayaa saaka ka bilaabmaya Hargeysa iyo degmooyinka hoos yimaada dhammaantood, annagoo oo doonayna inaannu ka wacyigelinno shacabka reer Somaliland sidii ay dhammaan ay carruurta u geyn lahaayeen goobaha talaalkaasi yaalo, si looga talaalo oo looga hortago cudurkaas khatarta ah ee waddankeenana ah mid mar kasta yaala ama laga helo. Waxaanu ogeen sanadkii hore markii ay jadeecadii nagu dilaacday ilaa iyo sanadkan bilowgiisii in dhammaan guryaha ama xaafadaha waddankeena ku yaala ay saamaysay jadeecadu oo ay carruurta dhammaan ay ku wada dhacday. Hooyo, aabbo, waxaan idinka codsanaynaa, maadaama annagu aanu waajibkaygii qaadannay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, in idinkuna aad carruurta keentaan goobaha lagu talaalayo si ay talaalka dhammaan ay u wada qaataan oo aynu noqonno in aynu ka yeelanno difaac cudurka khatarta ee carruurta ku dhacay. Waxaan ognahay inaanu dawo lahayn, laakiin uu leeyahay ka hortag. Haddaba mar labaad waxaan idinka codsanaynaa, hooyo, aabbo, inaad carruurta ugu roonaataan, geysaanna kambalkiina oo laydinku keenay talaalkii.